الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. قال الإمام زكريا الأنصاري رحمه الله تعالى: وحرم waxaa xaaraan ka noqday, walow calaa xalaalin, kii xalaasha ahaa ee xaramka joogaba ha noqotee, tacarudun u banbixid, biqadcin goyn loogu banbaxo, aw qalcin ama fujin, linaabitin geed yaroo soo baxay oo xaramiyin, xaramka mid loo nisbeeyo ah, naabidkoo mimaa laa yustanbatu, midka aan la soo baxsan ka mid ah, bilbinaa'i lilmafcuuli, ay laa yastanbituhu nnaasu, dadku aysan soo baxsan, dadku yacni aysan beeran oo abuurin, yani yanbuta binafsihi, nafsad ahaantiisi inuu soo dhasho weeyaan. Wa min shajarin, naabidku waa wa min shajarin geed, wa in istumbita, haba la soo baxsade, wixii soo baxayay geed kastoo xaramka ka soo baxa oo mimaa laa yustanbatu ah, hadduu yar yahay, hadduu geed weyn yahana wa in istumbita, mid lasoo bixiyo dadku beereenba ha noqdee, in loo tacarudaba xaaraan. Liqowlihi sala allahu calayh wasalam fi lkhabari asaabiqi: laa yucdadu shajaruhu, ay laa yuqtacu, lama gooyo xaramka geedkiisa, walaa yukhtalaa khalaahu, wa huwa khalaagu bilqasri alxashiishu alradbu, cawska qoyan weeyaan, cawska qoyan weeye, ay laa yunsacu, lama fujiyo, biqalcin rujin, walaa qadcin iyo goyn midna. Waqiisa bimaa fi lkhabari, xadiiska inta ku jirta waxaa looga qiyaas qaatay hayruhu mima dukira. Wa kharaja binnaabiti, waxaa ku baxay alyaabisu, geedka soo baxaya, midka qalalan baa ku baxaya. Fayajuusu tacarudu lahu, kaa in loo banbaxo la fujiyo way bannaan tahay. Nacam, laakiin alxashiishu minhu, cawska midkaa qalalan ka mid ah, yaxrumu qalcuhu, salka in laga fujiyaa, laga rujiyaa xaaraan wey, in lam yamut, haddaanu dhiman oo isagoo wada qalalay markii roob yimaado dib inuu u soo baxo baa la rajeynaya. Laa qatcuhu, in la gooyaahi xaaraan maa, isagoo qalalan in la goosto. Wa bilxaramiyi waxaa ku baxay naabitulxilli, geedkii ka soo dhalanaya meesha xilliga ah. Fayajuusu tacarudu lahu walow bacda qarsihi fi lxarami, xaramka markii lagu tallaalay kadibba ha noqotee, bikhilaafi cagsihi, kaa cagsigiisaa ka duwan, oo naabidkii xaramka haddii bannaanka la geeyey xilliga lagu beero in loo tacarudaa ma bannaana, camalan bilasli fiihimaa, sida asalka ahayd labadaba iyadoo loogu camal falay. Wabimaa laa yustanbatu min gayri shajar, kii aan la abuuran ee geedka weyn aan ahayn waxaa ku baxay maa yustanbatu minhu, wixii la abuurto ee khayru shajarkii ah, ka burin sida qamadi iyo washaciirna oo kale. Beer buu ka samaystay xaramkii gudihiisii oo geedo yaryar buu ku beertay raashinkii. Falimaalikii, qofkii lahaa waxaa u bannaan atacarudu lahu. Wa qowlii wa min shajarin aan iri awlaa min qowlihi walmustanbatu ka gayrih. Laa akhduhu ay naabiti almadkuuri, naabidkaa lasoo sheegay in la qaataa xaaraan ma aha, qadcan goyn ahaan loo qaato, aw qalcan ama rujin ahaan, licalfi bahaa'ima, xoolihii calafusiintoodii loo qaato, walaa lidawaa'in iyo daawo in loo qaato, falaa yaxrumu, kaa xaaraan maha. Lilxaajati ilayhi, xaajada loo qabo darteed, kal idkhiri, wuxuu la mid yahay geedka idkhirka la yidhaha, al aatii bayaanu, ee cadayntiisu ay noo imaanayso. Wa fii macna dawaa'i, daawada waxaa la mida maa yuqtadaa bihi, wixii la cuno, ka rijlatin, sida geedka canyada la yidhaahdo, wa baqlatin, iyo geedka boquusha oo wixii cagaaranaya yaryar, begelka iyo ansalaatada iyo wixii la mid ah ee la cuno. Marka haba ahaado mustanbad bayuusan ahaan, mid dadku beerteen bayuusan noqonin, kuwa waa la isticmaali karaa. Wayamtanicu, waxaa mamnuuc noqda, akhduhu in loo qaado, libayci, in la iibiyo, walow liman qofba ha laga iibiye, Yaclifu bihi dawaabahu, xoolihiisa calaf uga dhigaya. In laga iibiyo, in la iibiyo, in loo soo gooyaa ma bannaan. Walaa akhdu cidkhirin, geedka cidkhirka la yidhaahdo in lasoo qaadana isna xaaraan ma ah, bidaalin mucjamati, lima fi lkhabari asaabiqi, oo waxaa ku jirtay qaala alcabaasu yaa rasuula Allah walaa yukhtala khalaahu, markuu nabigu yidhi sal allahu caleyh wasalam ila alcidkhira, geedka cidkhirka la yidhaahdo maahan, waa geed yaroo nagaarka majilabka oo kale shabaha. Fa innahu geedka liqaynihim, birtumahooda ayaa dadka isticmaala, birtimahooda baa leh, wa buyuutihim, guryahooda baa leh. Faqaala sala allahu caleyh wasalam, markaabuu rasuulku yidhi ila alcidkhira, idkhirka maahane, oo isagu xaaraan maaha. Wa macnaa kownihi libuyuutihim annahum yasqufuunahaa bihi, saqaf bay uga dhigaan fowqa alkhashabi, alwaaxda ka kor ama qoryaha ka kor. Qoryo ama tiirar markii loo sameeyo saqafka kore ayay dad uga dhigaan. Waalqaynu alxadaadu, birtumaha weeyaan. Walaa akhdu mu'din, geedkii dhib keenayay goyntiisu ama qaadidiisuna xaaraan maaha, ka shajarin dii shawkin, sida geedka qoraxda ee geedka qodaxda leh oo kale in la gooyaa xaaraan maaha. Wayajuusu, waxaa bannaan, akhdu waraqi shajari, geedka caleentiisa in la qaato ama la goosto, bilaa khabdin, garaacid la'aan, iyadoo geedkaan la garaacin. Wa akhdu thamari, iyo mirihiisa in la qaato la goosto. Wa cuudi siwaakin, laan caday in la goosto, wa naxwihi, wixii la mid ah ayaa bannaan. Wa tacbiiri bilmu'di aan ka cabir awlaa min tacbiiri bishawki. Wayudmanu, waa la magaaciye, naabitu lmadkuuru, geedkaa lasoo sheegay, bihi ay bitacarudi lahu, in loo banbaxoo la gooye baa lagu magaya, qiyaasan cala sayd, iyadoo looga qiyaas qaadanayo ugaarkii, bijaamici almanci min alitlaafi, waxay ka midaysan yihiin oo kulminaysa in la diiday mid walba in la itlaafiyo, lixurmati alxarami, xaramka xurmadiisa darteed baa loo diiday. Fa fii shajaratin kabiiratin curfan, geedkii curfi ahaan weynaa haddii la gooyo waxaa ka waajibaya baqaratu, neef lah. Wa fii maa qaarabat subuucahaa, geedkii weynaa toddoba meelood meel geedka yaree ku dhowna waxaa ka waajibaya shaatu, neef arya. Rawaahu Shaaficiyu can Ibni Zubayr. Wa mithluhu laa yuqaalu ilaa bitawqiifin, hadalkaa oo kalena ijtihaad laguma keeno ee tawqiif ahaan, yacni hadal uu nabiga ka warinayo un weeyaan. Walianna shaata min albaqarati subuucuhaa, midda kale shaatadu neefka lo'daa toddoba meelood meel bay ka tahay, sida udxiyada iyo aad ku fahamsan tahay. Geedkii marka saas baa loo yidhi maa qaarabat subuucaha. Sawaaun, isku mid waxaa ah, a akhlafat ishajaratu, shajaradu in yani geedkaani bedel inuu yeesho amla iyo in kale isku mid wey. Markii la gooyey inuu dib u soo dhashay iyo in kale waa isku mid. Bikhilaafi nadiirihi fi lxashiishi, masalada la midka ah ee cawska baa ka duwan, kamaa yaatii, sida imaanaysa. Qaala fi rawdati ka asliha walbadanatu, neefka geelana fii macna albaqarati buu la mid yahay. Uma in shaaa, kadibna hadduu rabo, dabaxa daalika, neefkaas wuu biraynaya, watasadaqa bihi, wuxuu ku sadaqaynaya calaa masaakiini alxaram, aw actaahum, ama masaakiintuu siinaya, biqiimatihi, neefka qiimihiisa, tacaama, raashin ahaan buu u siinaya. Aw saama, ama wuu soomaya, likulli muddin yowman, mud walba beddelkiisa maalin buu u soomaya. Wa qowlii wamaa qaarabat subuucaha aan idhi awlaa min qowlihi wasagiira, fa innahaa shajaradu low saqurat jiddan, aad hadday u yaraato, falwaajibu alqiima, waxaa ka waajibaya qiimaha wey. Kamaa fi lxashiishi rabbi, sida cawska qoyan ka waajibta, in lam yukhlif, haddaanu bedel yeelan. Wa ilaa haddii kale cawskii qoynaa qayb laga gooyo, bedelna uu dib usoo dhalanayo, falaa damaana, la magi maayo, kamaa fii sinni gayri almadhuur, caruurkii aan ilka dhacsan iligiisii oo kale wey. Wa xaramu lmadiinati, magaalada Madiina xaramkeeda, wa wajun birafci loo akhrinayo weji, wa huwa min siyaadati xaalu yawaadin weeyaan, bitaa'ifi ku yaalla, ka xarami Makkata, xaramka Maka ayaa labadaasu la mid yihiin, fii xurmatin bay kala mid yihiin xaaraan noqosho, litacarudi lisaydihimaa wa naabitihimaa, ugaarkooda iyo geedahooda in loo banbaxa ay xaaraanta, laakiin kalama mid aha faqad buu ku dhihi doonaa, damaankii kalama mid aha. Rawa shaykhaani khabara ina Ibraahiima xarama Makkata, Nabiyullahi Ibraahim baa Maka xurmo u yeelay oo Ilaahay baa sidaa yacni u sharciyeeyey. Wa innii xaramtu almadiinata, aniguna magaalada Madiina baan xurmo u yeelo, Ilaahay baa ii sharciyeeyey. Maa bayna laabatayha, labadeeda dhagax shiil inta u dhaxaysa ayaan xurmo u yeelay.
Laa yuqtacu shajaruha, geedaheeda lama gooyo. Zaada Muslimun: walaa yusaadu sayduhaa, ugaarkeedana lama ugaarsado. Wa fii khabari Abi Daawuuda biisnaadin saxiixin: laa yukhtalaa khalaahaa, cawskeeda ama geedaha yaryar lama guro. Walaa yunafaru sayduha, ugaarkoodana lama didiyo. Warawaa Abu Daawuuda watirmidiyu khabara calaa ina sayda wajin, meesha weji la yidhaahdo ugaarteeda, wa cidaaha huwa iyo geedaha qodaxda leh ku yaalla, xaraamun kuwa xurmala weeye, muxaramun oo xaaraan laga dhigay. Wallaabataani alxarataani weeye, tatniyatu laabatin weeye, wahiya ardun daatu xijaaratin suud, waa dhul dhagax madow leh, dhul dhagax madow leh wey. Wahumaa labada laabo sharqiyu lmadiinati wa qarbiyuha, labada xaro, alxaratu algarbiya iyo alxaratu asharqiya baa la kala yidhaah. Fa xaramuhaa, magaalada Madiine xaramkeedu, maa baynahumaa, labada xaro inta u dhaxaysa wey, cardan ballac ahaan. Wamaa bayna jabalayhaa Cayrin wa Thawrin, Madiino labadeeda buurood ee Cayr iyo Thawr la yidhaahdo inta u dhaxaysa weeye xaramkeedu, tuulan dhirir ahaan. Faqad oo keliya ka xarami Makata fii xurmatin bay kala mid yihiin, faqad ay duuna damaanihima, ee damaankii kalama mid aha, lianna maxallahumaa laysa maxallan linusuki. Xaramka Madiina iyo xaramka iyo weji meesha la yidhaahdo maxal linusuk ma aha, meel xaj iyo cumro lagu sameeyo maaha sida Maka oo kale. Wa tacbiiri bima dukira acamu min qowlihi wasaydu lmadiinati xaraamun walaa yudmanu. Kan weji waa laysku khilaafsanya, xadiiskaa ku soo harona waa laysku khilaafsanya inuu yani saxiix yahay in kale. Xaramka Madiina waa sugan yahay isaga ka xarami Makata fii xurmatin lisaydi iyo wanaabit inuu yahay waa suganta hataa, laakiin damaankiisa waa la isku khilaafay isagana, oo culammada qaar baa waxay yidhaahdeen xaramka Madiina saydkiisa waxaa lagu magayaa salabka qofkii yacni wax ugaarsaday wixii u watay, hubka iyo dharkii wixii u watay ayaa laga qaadaya, taas baa mag noqonaysa. Xadiid baana ku soo arooray, saas buuna Alimaam Nawawi uu doorto ikhtiyaarkiisu uu yahay. Wa fii jazaa'i saydin mithliyin, ugaarkii mithliga lahaa jazaagiisa waxaa ka waajibaya dabxu mithlihi, isagii oo kale in la qalo. Halkaa laga bilaabo marka wuxuu ka hadli doonaa dimaa'u lxaji, qayb ka midana wuu soo sheegay, dibna ugu soo celin doonaa. Isagii oo kale in la qalo, wa tasaduqun bihi, in lagu sadaqeeyo hilibkiisa, calaa masaakiini alxaram ashaamiliina, masaakiintoo shamlinaya, lifuqaraa'ihi, lianna kula minhumaa, masaakiinta iyo fuqarada mid kastoo ka mida, yashmalu alaakhara, kan kale ayuu qaadanaya, cinda alinfiraadi, markuu goonin noqdo. Waxay ka mid yihiin magacyada la yidhaahdo ida ijtamacat iftaraqat wa ida iftaraqat ijtamacat. Wadalika bian yufariqa laxmahu, sadaqaynta la sheegaya waa in neefkaa hilibkiisii uu qaybiyo, wamaa yatbacuhu, iyo wixii raacsan hilibka, calayhi masaakiinta ama fuqarada uu u qaybiyo, aw yumallikahum, ama inuu milkisiiyo jumlatahu, jumladiisa, madbuuxan, mid biraysan isagoo ah, markuu bireeyo isagoo sidiisiiya inuu milkisiiyo masaakiinta, aw ictaa'uhum, ama inuu siiyo masaakiinta, biqiimatihi ay biqadri qiimati mithlihi, ugaarkii la dilay mithligiisii qiimihii uu joogay qadarkoodii, tacaaman oo raashin ahaan inuu maarata u siiyo, tacaaman raashin ahaan, tacaamkoo yujziu fi lfitrati, fitrada midkuu gudaya ah. Wa hada acamu min qowlihi yuqawimu lmithla daraahima wayashtari biha tacaaman lahum. Aw sawman, ama soomid baa waajibaysa, xaysu kaana, meeshuu ahaadaba, xaramka shardi maahane, likulli muddin yowman, maalin walba mud walba maalin inuu u soomo. Qaala tacaala: hadyan baaliga alkacbati aw kafaaratun tacaamu masaakiina aw cadlu dalika siyaaman. Aayaddaas ayaa sheegtay saddexdaa arrimood, takhyiir ahaan bayna u sheegtay. Walam yactabiruu fi sawmi, culummadu soonka uma shardin, kownahu fi lxaram, xaramka Maka gudihiisa inuu ahaado sida dabxiga iyo tacaamkuba uu ahaa, liannahu laa qarada lilmasaakiini fiihi, maxaa yeele masaakiintu wax ujeed ah qofkan soonkiisa kama laha oo nafcigiisu mutacadi mah. Laakinahu fi lxarami awlaa lisharafihi, laakiin xaramka gudihiisuu ku fiican yahay sharafta xaramka uu leeyahay darteed. Wa fii jazaa'i saydin gayri mithliyin, ugaarkii mithli mid mithli la aan ahayn jazaagiisa waxaa ka waajibaya, mima laa naqla fiihi, hayru mithligaasoo kii naqli lahaa aan ahayn, tasaduqun, sadaqayn baa waajibaysa, calayhi, masaakiintii lagu sadaqeeyo, biqiimatihi ay biqadrihaa, Biqiimatihi, ugaarkaas wey, ugaarkii aan midliga lahayn qiimihiisa, ay biqadriha, qiimaha qadarkood, tacaaman ee raashina in lagu sadaqeeyo, aw sawman ama soomid, likulli muddin yowman loo soomo, kalmithliyi, wuxuu kala mid yahay labadan khiyaar ugaarkii mithliga ahaa. Amaa maa fiihi naqlun, amaa midkaa khayru mithliga ee naqli uu ku soo arooray, fadaahirun, arrin muuqata waxaa annahu kalmithliyi inuu yahay, kamaa ana almithliya qad yakuunu ka hayri lmithliyi, sida kii mithliga ahaba khayrulmithliga uu la mid noqonayo oo dabxigii aanu u suurtogelayn, kalxaamili, sida neefkii ugaarkii rimana oo kale, fa innahaa tudmanu bixaamilin, neef riman baa lagu magayaa, walaa tudbaxu, laakiin la qali maayo, bal tuqawamu, waa la qiimaynaya. Fa in inkasara muddun, mud haddii uu kala jabo, filqismayni, labada qayboodba, mithli iyo khayru mithliga, marka tacaamka la bixinayo mud walba maalin baa la soomayaa baa layidhi. Marka mud barkiisa hadduu yimaado, saama yowman, maalin buu soomaa, lianna sawma laa yubacadu, maxaa yeele soonka lama qaybiyo, ama laa yatabacadu sida nuskhooyinka qaar ku qoran. Wahada min ziyaadati. Waalcibratu fii qiimati gayri lmithliyi, ugaarka aan mithliga lahayn qiimihiisa meesha loo fiirinaya waxaa loo fiirinayaa bimaxalli litlaafi wa zamaanihi, meesha lagu itlaafiyey ugaarka lagu dilay iyo waqtigii la dilo weeyaan, maadaama isaga qiimihiisa la fiirinaya mithli ma lahane. Qiyaasan calaa kulli mutlafin mutaqawimin, shay walboo la itlaafiye mutaqawima baa looga qiyaas qaadanaya, meeshii lagu itlaafiyey iyo waqtigii la itlaafiyey qiimihii uu joogay baa lagu dhisaya. Wa fii qiimati mithli lmithliyi, ugaarka mithliga leh mithligiisa baa la qiimeynaya, kaa qiimihiisa waxaa loo ictibaarinaya bimakkata, magaalada Maka gudaheeda, zamana iraadati taqwiimi, in la qiimeeyo markii la rabay, waqtigii la rabay qiimaha uu joogo, liannaha maxalu dabxi, maxaa mithligaas meeshii lagu birayn lahaa weye, low uriida, haddii dabxiga la doono. Qaala fi rawdati, alimaamu Nawawi wuxuu yidhi rawdada, ka aslihaa, sida Raaficiba asalkeeda uu ugu yidhi. Wahal yuctabaru, ma la shardinayaa, fi lcuduuli ila tacaami, raashinka marka loo leexanayo loo weecanayo, sicruhu, sicirkiisa ma waxaa loo ictibaarinayaa bimaxalli litlaafi, meeshii lagu itlaafiyey saydka, aw bimakata, mase makaa laga ictibaarinaya? Ixtimaalaani lilimaami weeye, Imaam Alxarameyn baa yidhi labadaas ixtimaal baa imaanaysa. Waaldaahiru minhumaa, labada kan raajixana athaani weeyaanoo bimakata baa loo fiirinaya raashinku qiimaha uu joogo. Wa fii fidyati irtikaabi maa yaxrumu, ugaarkii intaa uga bax. Wa fii fidyati irtikaabi maa yaxrumu, wixii xaaraan noqonayay samayntooda fidyadooda waxaa ka waajibaya, wayudmanu, ee la magayay, shaygii xaaraanta ka ahaa qofka ee haddana la magayay in la sameeyo fidyadiisa waxaa ka waajibaya, ay maa min sha'nihi daalika, kii sha'nigiisu sidaa u ahaa, hayra mufsidin, jimaaci wax fasahaadinaya isagoo aan ahayn, wa saydin, ugaarkiina aan ahayn waa laguu soo sheegay, wa naabitin, naabitkiina aan ahayn waa laguu soo sheegay. Kuwaase ka xalqin weeyaan, madaxiiridii oo kale, wa qalmin, cidiya jaridii, wa tadiibin, iscarfintii, wa jimaacin haanin, jimaac mar labaad dhacay oo kale. Marka koowaad badanatun baa ka waajibaysa, marka labaad hadduu ku celiyo, aw bayna taxallulayn, ama labada taxallul dhexdiisa jimaac dhacay, intaa waxaa ka waajibaysa, maxduuraadku intay u badan yihiin weeyaane, dabxun, gowricid baa ka waajibaysa, limaa neef la gowraco, yujzi udxiyatan, udxiya ahaan ku ansaxay. Xataa neef geela hadduu gowraco ama neef loo way ka ansaxaysa, laakiin ugu yaraan neef ariya inuu qalo wey. Wa yufcalu fii, waxaa lagu samaynaya dabxiga maa mara, intaana soo marto, hilibkii waa in lagu sadaqeeyo masaakiinta xaramka. Wa itlaaqi lidabxi awlaa min taqyiidii lahu bishaati. Aw tasaduqun, ama sadaqayn, bihalaathati aasucin, 3 saac la sadaqeeyo, bilmaddi, aasucin jamcu saacin weeye, lisittati masaakiina, saddexda saacoo lix miskiin u sugnaanaysa, likulli miskiinin nisfu saacin, miskiin walba saac barkii buu leeyahay. Wa aslu aasucin, aasuc lafdiga asalkiisu caswucun weeyaan, caswucun wey sarfi ahaan. Ubdila min waawihi, waawdiisiibaa waxaa laga bedelay hamsatun madmuumatun, ascucun buu markaa noqday. Wa qudimad, hamsadii baa laga hormariyay cala saadi. Wa nuqilat damatuhaa, damadii ee hamsada ayaa loo wareejiyey, ilayha, saadkii baa loo soo wareejiyey. Wa qulibad hamsadiina, wa qulibad hiya, iyadiina waxaa loo rogay alifan baa loo rogay, aasucun saas bay marka ku noqotay. Aw sawmu 3 ayaamin, ama 3 maalmood soonkood. Qaala tacaala: faman kaana minkum mariidan aw bihi adan min ra'sihi, ay faxalaqa, ee tinta xiira, fa fidyatun baa ku waajibaysa, fidyadoo ah min siyaamin, soomid, aw sadaqatin aw nusukin. Nabigaana sal allahu calay wasalam sii caddeeyo. Warawa shaykhaani annahu sala allahu calayh wasalam qaala likacbi bni Cujra.
Ayu'diika, ma waxaa ku dhibaya, hawaamu ra'sika, bahallada madaxaaga, injirta miyaa ku dhibaysa? Qaala nacam. Qaala unsuk shaata, neef arya qal. Marka aw nusukintaa waa shaatan, xadiidkaa fasira. Aw sum 3 ayaamin, ama 3 maalmood soon, min siyaamin. Aw acim, ama quudi, faraqan, weel, min aطacaami, raashina, calaa sittati miskiina, lix miskiin u qaybi. Waalfaraquna bifatxi ilfaa'i waalra'i 3 aasucin, 3 saac weel qaada wey. Marka 3 saac lix miskiin u qaybi haddii mid walba nisfu saacin buu leeyahay. Waqiisa bilxalqi, waxaa looga qiyaas qaatay xalqiga, xiiridda lagu sheegay aayadda oo yani u qadaran fa xalaqadaas weeyaane. Wa bilmacduuri, iyo qofka cudurdaarka lahoo mariidan aw bihi adan min ra'si baa lagu sheegay xadiidkan, hawaamu ra'sika baa ku dhibaa lagu sheegay, khayruhuman baa looga qiyaas qaatay inuu xiiro iyo inuu jaro iyo wixiiba maxduurkaa isku mid wey. Inuu cudurdaar leeyahay baa xadiiska hadda iyo aayadda lagu sheegay, hadduusan cudurdaar lahaynna sidoo kale weeye, min baabin awla. Wa tacbiiri bimaa yaxrumu acamu min tacbiiri bilxalqi. Wa kharaja biziyaadati hayra mufsidin wa saydin wa naabitin, waxaa ku baxay alhalaathatu, saddexda. Wataqadama xukmuhaa, saddexda xukunkeedu waa noo soo hormaray, yani fidyada ka waajibaysa waa lagu soo sheegay. Waalxaasilu, xaasilka wuxuu yahay dimaa'u lxaji marka laga hadlayo khulaasadeedu, anna dama almufsidi, jimaaca wax fasahaadinaya dhiigga ka waajibaya, ka dami alixsaari, xaaluu la mid yahay ixsaarka noo imaan doona dhiigga ka waajibaya, damu tartiibin wa tacdiilin weeyaan. Damu tartiibin wa tacdiilin, tartiib waad garanaysaaho, waa ashyaadaasi sida ay u kala horayso in loo kala hormariyo, laysma dhaafsiin karo. Wa tacdiilin isagaa kuu fasiro, waa qiimayn wey, ama yacni shay kale in la barbar dhigo. Bimacnaa anna shaarica amara fiihi, sharciga shaaricii, axadkii sharciga dejiyey, Allah waa loola jeedaa, nabigana sal allahu alay wasalam waa loola jeedi karaa. Amara fiihi ayaa wuxuu amray damkaa gudihiisa bitaqwiimi, qiimayn, waalcuduuli, iyo leexasho, ilaa hayrihi, hayrkii loo leexdo, bixasabi alqiima, qiimaha qadarkood loogu leexdo. Tacdiilku marka kaa wey, qiimayn baa ku jirta. Kaa waa qaybta koowaad. Wa anna dama saydi waannaabiti, ugaarka iyo geedkii dhiigga ka waajibayaa, damu takhyiirin wa tacdiilin inuu yaha wey. Damu takhyiirin, khiyaar baa ku jira sidaad soo marto lagu sheegay, ama kan samay ama kan samay. Wa tacdiilin, haddana qiimayn baa ku jirta, waa tii lagu yidhi miliga maalan qiimihiisii baa loo wareegaya, ama khayrulmithliga qiimihiisii oo tacaam ah. Tacaamkii haddii laga gudbayana soonkii likulli muddin yowman buu soomaya. Marka qiimayn baa ku jirta, tacdiilku waa qiimaynta. Qayb saddexaad, wa anna dama maa naxnu fiihi, kan hadda aan ku jirno oo maxduuraadka intooda kale ah dhiigga ka waajibaya, damu takhyiirin wa taqdiirin weye. Khiyaar buu leeyahay, waa taa lagu yidhi dabxun aw tasaduqun aw sawmun lagu yidhi, khiyaar wey. Wa taqdiirin, qadaraad weeye, haddana qadarid baa ku jirto. Bimacnaa anna shaarica qadara maa yucdalu ilayhi, shaarica ayaa qadaray oo xadiday waxa loo leexanayo, bimaa laa yasiidu walaa yanqusu, wax aan siyaadayn oo aan nuqsaamayn buu ku xadiday. Neefkii in la qalo, hadduusan qalayn ee uu rabo inuu sadaqo bixiyo, imise ayuu bixinaya? Waa wax xadidan, 3 aasucin wey. Hadduu rabo inuu soomo, imisuu soomaya? 3 ayaamin wey. Laakiin ugaartii iyo maalan marka laga hadlayay oo tacdiilka intii uu ku jiray iyo sidoo kale jimaacii iyo damulixsaarka imaan doona, tacdiilka soonku maalan ma xadidnaanayo, wuxuu ku xadiday un inta mud ee raashin ah. Raashinkuna wuxuu ku xadiday qiimihii neefkii la rabay in la qalo ama ugaarkii qiimihiisii ayuu ku xadiday. Waxaa dhici karta marka 100 mud inay ka soo baxdo meeshaasoo 100 maalmood inuu soomo ay noqoto. Qayb afaraad baa jirto oo hadda uu kuu sheegi doono oo damu tartiibin wa taqdiirin ah. Afartaasna weeyaan dimaa'u lxaj, afartaa bay u qaybsamaan: damu tartiibin wa tacdiilin, damu takhyiirin wa tacdiilin, damu takhyiirin wa taqdiirin iyo damu tartiibin wa taqdiir. Wa damu tarki ma'muurin, shay lays amray ka tegiddiisa dhiigga ka waajiba, ka ixraamin, ma'muurkaasi yani waajib buu ula jeedaahe, ka ixraamin, xirasho oo kale, min almiiqaati laga xirto weeyaane. Wa mabiitin bimusdelifata, Musdelifa in lagu hoydo weeye leylata naxri oo kale, ka dami tamatucin, dhiiggii tamatuca ayuu la mid yahay. Isagana waad soo marta wey. Wuxuu kala mid yahay fii annahu idaa cajaza canhu, hadduu damka awoodi waayo, neefka uu qali waayo, saama 3 ayaamin fi lxaji wa sabcatan idaa rajaca, liishtiraaki muujibayhimaa, waxa waajibinaya ayay ka yani ka midaysan yihiin oo shirko ay ku yihiin. Liishtiraaki muujibayhimaa, labada waajibinaya oo ku shirkoobaya, fii tarki ma'muurin, ma'muurka tegiddi.
Inay yacni ka midaysan yihiin darteed oo damu tarki ma'muurin, waajib min waajibaati alxaj ama min waajibaati alcumra buu ka tegey, ixraam min almiiqaat iyo mabiid bimusdalifa iyo wixii la mid ama tawaafulwadaaci oo kale. Sidoo kalena wuxuu ku yidhi tamatuca dhiiggiisa wuxuu ku waajibay waa isna tarku ma'muurin buu ahaa, tarku waajib. Id ilmuujibu lidami tamatuci tarku alixraami min almiiqaati kama mara. Maxaa yeele damu tamatuca waxa waajibinaya asal ahaan waa alixraamu min almiiqaati oo laga tego qofkii laga saamaxay, kamaa mara. Wahada huwa alasaxu fi rawdati ka asliha wagayrihi tabcan lilakhariina, sida culammadu ay u badan yihiin iyadoo lagu raacay asxaabtu siday u badan yihiin. Fa huwa damu tartiibin wa taqdiirin weeye dhiiggaanu. Wamaa fi lasli, minhaajka waxaa ku qoran ee ah min annahu idaa cajaza, hadduu damkaad uu awoodi waayo damu tarki ma'muurinka, tasadaqa biqiimati shaati tacaaman, neefkii arigaa qiimihiisii oo raashin ahaan inuu u sadaqaynayo. Fain cajaza saama likulli mudun yowman uu yidhi daciifun wey. Wadamu calayhi, dhiigguna ka haddii lagu socdo wuxuu noqonayaa damu tartiibin wa tacdiilin buu noqonayaa, ka dami lmufsidi wa dami lixsaar buu la mid noqonaya, laakiin daciif wey. Wakada ay wakadami tamatuci, dhiigga tamatuca waxaa la mid ah damu fawaatin lilxaji, dhaafidii xajku qofka uu dhaafo dhiigga ka waajiba baa la mid ah. Wasayaأtii fi lbaabi alaati, baabka imaanaya ixsaarka ayuuna ku imaan doonaa damulfawaadku. Wasayaأtii fi lbaabi alaati, waxaa ku imaanaya wujuubuhu, damulfawaadka waajibidiisa, maca alicaadati, kusoocin la jirkeeda uu la waajibo. Wayadbaxuhu, damulfawaadkii wuu qalaya neefka yani fawaad ahaan ugu waajibay, fii xajati alicaadati, xajka kusoo celinta gudihiisuu ku qalaya, laa fii caami alfawaati, sanadkii xajkii hore uu dhaafay ku qali maayo, kamaa amara bidalika Cumaru radia allahu canhu, rawaahu Maalikun. Wasayaأtii, wuuna imaanaya, bituulihi maca tuulihi fi lbaabi alaati. Wadamu ljubraani, dhiigga jubraanka ee kab ahaan u waajiba, laa yakhtasu dabxu, gowriciisu kuma gaar noqdo, bizamanin waqti, lianna alasla cadamu takhsiisi, asal waxaa meelna inuusan waqti inuusan khaas ku ahayn. Walam yarid maa yukhaalifu, asalka wax khilaafaya oo waqti u yeelayana ma soo aroorin. Laakinahu yusanu ayaama tadxiya, laakiin maalmaha la udxiyeysanayo baa la sunneeya. Wayanbaqii, waxaa habboon, kama qaala Subkiyu wagayruhu, wujuubu almubaadarati ilayh, yani waxaa raajix ah inay waajibta in loo degdego idaa xaruma sababu, sababka keenay hadduu xaaraan yahay, sababka damuljubraankaas keenay, fidyada keenay hadduu xaaraan ahaa, inuu la degdego fidyadii baa waajiba, kamaa fi lkafaarati, sida kafaaradaba ku sugan. Fa yuxmalu maa adlaquuhu hunaa, hadalkan waxaa meeshan wax hadalka ay idlaaqeen waxaa lagu xambaaraya cala alijzaa'i, laa yakhtasu bizamani, yani ansixid ahaanta marka laga hadlayo wey. Ama aljawaazu, ama bannaanaashaha, fa axaaluuhu, waxay ku xawileen culummadu calaa maa qararuuhu, xukunka ay ku qarireen fi lkafaarati, oo kafaarada xintigeeda hadduu ku dambaabay kafaaradii khisaasheedii inuu la degdega waajib wey. Kafaaratu dihaarki oo kale maalan, sababka keenaya kafaarada hadduu dembi ku sameeyey wuu la degdegaya, inuu dib usii dhiga uma bannaana. Marka kana sidaan oo kale weeyaanoo dhiiggan waxa waajibiya haddii uu ku dembaabay inuu isla markaa la yimaado ayaa waajiba. Wa tacbiiri bima dukira acamu min qowlihi wadamu lwaajibu bificli xaraamin aw tarki waajibin lishumuulihi, maxaa yeele hadalkaygu wuxuu shamlinayaa tacbiirkaygu dama tamatuci waalqiraani, ficli xaraamin iyo tarki waajibinna ma aha. Wagayrihima, iyo labadaa wixii aan ahayn, kalxalqi bicudrin, dama tamatuci waalqiraani wagayrihima kalxalqi bicudrin. Wa tarki aljamci bayna alleyli waannahaari fi lmowqifi baa soo gelaya, oo inuu sunno yahay aan soo marnay damkiisu. Wayakhtasu dabxuhu, neefka gowricidiisu waxay ku khaas noqotaa xagga makaanka bilxarami, xaramka Maka, xaysu laa xasra, ixsaar markuusan jirinoo meel Maka ka baxsan aan lagu celin. Qaala tacaala: hadyan baaliga alkacbati, falow dabaxa khaarijahu, khaarij alxaram hadduu ku qalo, lam yuctada bihi, lama xisaabsado. Wayakhtasu sarfuhu, yacni bixintii hilibkaasna waxay ku khaas noqonaysaa ka bedelihi, sida beddelkiisoo min tacaamin ah, bimasaakiinihi ay ilxarami, xaramka masaakiintiisa ayay ku khaas noqonaysaa. Inuu ku bireeyo xaramka Maka weyn, neefka uu bireeyana waa inuu Maka ku bixiyo. Haddii beddelkiisa uu bixinayo raashin ahna, waa inuu masaakiinta Maka siiyo, Maka yani xaramka Maka uu ku bixiyo. Alqaatiniina, masaakiinta degan, wataariciina, iyo kuwa yimidba uu siinaya. Wasarfu ila alqaatiniina afdalu, kuwa degan in la siiyaana fiican. Wa qowlii wasarfuhu aan ira acamu min qowlihi wasarfu laxmihi, oo hilib kaliya maa waxa la bixinayo. Wa qowlihi ka bedelihi min ziyaadati. Wa tajibu niyatu, niyaba waajibta, cinda sarfi, Dakarahu fi rawdati can iruyaaniyi. Marka uu bixinaya yani waa inuu u niyeysan yahay wixii isaga lagu lahaa. Wa afdalu buqcatin, buqco meel midda ugu fiican, min alxarami, buqcada xaramka ka mid a, lidabxi muctamirin, kii cimraysanayay wax gowricidiisa ugu fiican, biqaydin situhu biqowli muctamirkoo hayri qaarinin, mid qiraan samaynaya aan ahayn, bian kaana mufrida, mid cumradii gooni yeelay inuu yahay, aw muriida tamatucin, ama mid tamatuc yani doonaya inuu yahay weeyaane. Waxaa u fadli badan almarwatu, Marwa, yani buurta Marwa agteeda inuu ku qalo baa u fiican. Waagii hore weeyaan, marka hadda ma suurtogelayso oo Mina meelaan ahaynba in wax lagu qalo hadda inta badan lama ogola, ilaa kawaanada magaalada dhexdeeda inuu la aado mogi. Walidabxi xaajin, xaajiga gowriciisa meesha ugu fiicanna, bian kaana muriida ifraadin, waa xaajigii ifraadka rabay, aw qaarinan, ama qaarinka ahaa, aw mutamatican, ama mutamatica ahaa oo xajkii hadda xirtay, walow can dami tamatucihi, dhiiggii tamatuciisaba hadda ha ka qalaye, Minan, meesha Mina la yidhahdo baa ugu fadli badan. Liannahumaa, maxay labadaa la sheegay, Marwe iyo Mina, maxallu taxallulihimaa, muctamirka iyo xaajigu meeshay ku xalaaloobayaan wey. Oo muctamirkana asacyu bayna Asafa walmarwa, Marwo ayuu ugu dhammaanaya, tintiina meeshaasunbuu isaga goynaya, halkaas marka inuu ku qalaba u fiican. Xaajigana waa innagii soo marnoo taxallulka wuxuu ku imaanayaa waa maalinka 10aad, Jamratulcaqaba ayuu tuurtay, tintiina waa xiiray, meeshaasuba isla markaa neefkii ku qalaya. Wakadaa sidoo kale waxaa alhadyu, hadyigiibaa sidaa, ay xukmu lhadyi, hadyiga xukunkiisiibaa sidaasa, alladii hadyigii saaqahu almuctamiru almadkuuru, muctamirka la soo sheegay qaarinka aan ahayn uu soo kiciyey, walxaaju, iyo xaajiga laftirkiisu, taqaruban, qurba ahaan uu u soo kiciyey, qurbaan ahaan, makaanan, xagga makaanka ayuu kala mid yahay, fi likhtisaasi waalafdaliyati, ku khaas noqoshada xaramka uu ku khaas noqonayo iyo buqcada afdalka noqonaysa, intaa la soo sheegay buu kala mid yahay hadyiga tatawuca. Wa waqtuhu, waqtigiisu laakiin kaa hore lama mid ahanoo laa yakhtasu bizaman la dhihi maaye, waqti buu leeyahay. Wa waqtuhu, ay dabxi hada alhadyi, hadyigan gowricidiisa waqtigeedu, waqtu udxiyatin, udxiyada waqtigeedii weeyaan, maa lam yucayin, hadduusan xadidin, hayrahu, hayra waqti aludxiya, udxiyada waqtigeedii wax aan ahayn, waqti aan ahayn, qiyaasan calayhaa, iyadoo looga qiyaas qaadanayo udxiyadii ayaa waqtu udxiyatin loogu xadidi. Falow akhara dabxahu, hadduu gowriciisa kadib dhigo, can ayaami tashriiq, fain kaana waajiban, hadduu waajib ahaa, dabaxahu, wuu gowracaa, qadaa'an, qadaa ahaan buu u gowracaa, wa ilaa yani hadduu nadray markaa waajib ku noqonaya, hadduu marka waajib ahaa wuu gowracaa qadaa'an, wa ilaa haddii kale faqad faata, waa dhaafay. Fain dabaxahu, hadduu gowracana, kaanat shaata laxmin, neef ari, yani neef hilib ahaan laysaga qasho unbuu noqonaya. Wa macluumun, arrin la ogyana waxaa, ana alwaajiba, shayga waajiba, neefka waajiba, yajibu sarfuhu, in la siiyaa waajibaysa, ilaa masaakiin alxaram, wa annahu laa budda fii wuquuci nafli, kii sunnaa dhiciddiisa, mowqicahu, makaankii loogu talagalay iyo sidii loo rabay inuu u dhaco, waxaa laabudda u ah min sarfihi ilayhi, masaakiinta xaramka in la siiyo. Amaa hadyu ljubraani falaa yakhtasu bizamanin wey kamaa mara. Wakada sidoo kale waxaa ah oo zaman aan ku khaas noqonayn, idaa cayana, markuu u xadido, lihadyi taqarubi hayra waqti aludxiyati, waqtiga udxiyada midaan ahayn, kii uu cayimana laasim noqon maayo, waqtiga udxiyaduna laasim noqon maayo. Baabu lixsaari, ixsaarkii baab ku saabsan weeye. Yuqaalu, waxaa la yidhaahdaa luqa ahaan xasarahu wa axsarahu, laakina alashhara, laakiin midka caannimada badan wuxuu yahay alawalu, kan horeo xasarahu ah, fii xasri alcaduwi, cadowga celintiisa. Wathaani, ka labaadoo axsarahu ah baa ku caansan fii xasri almaradi, xanuunkii celintiisii, wa naxwihi. Laakiin aayadda lagu ictiraado, fain uxsirtum baa Ilaahay ka cabira, waana cadowgii weeye. Walfawaati, iyo dhaafidii, lilxaji, xajkii qofka uu dhaafo ayuu u baab yahay, wamaa yudkaru macahumaa, iyo labadaa wixii lala sheegay. Wa fawaatu lxaji, xajka dhaafidiisu, bifawaati wuquufi Carafa, Carafa istaaggeed inuu dhaafo bay ku imaanaysaa, limucsarin, kii la celiyey, can itmaami arkaani xajin aw cumratin, xaj ama cumro arkaantoodii inuu taam yeelo laga celiyey, waxaa u bannaan bian manacahu canhu, waxaa ka celiyey caduwun baa ka celiyey, cadowgoo muslimun ah aw kaafirun ama gaal ah, min jamiici turuqi, waddooyinkii oo dhan buu ka celiyey. Waxaa u bannaan taxallulun, xalaaloobid, bimaa ya'tii, arrinka imaan doona uu ku xalaaloobo, yacni ixraamkii uu uga baxo. Qaala tacaala: fain uxsirtum, haddii laydin celiyo, ay wa aradtum, aad doontaan, ataxallula, Fama staysara, wixii fududaadee, min alhadya baa idinku waajibaya. Wa fi saxiixayni annahu sala allahu calayh wasalam taxallala bilxudaybiyati lamaa sadahu almushrikuun. Xudaybi buu rasuulku ku taxallulay markii gaaladu ay Maka ka celiyeen. Wa kaana muxriman bilcumrati, cumro ayuuna xirnaa. Fa naxara, neefkii geelaa buu gowracay, uma xalaqa, kadib buu tinta xiiray. Wa qaala liasxaabihi, asxaabtiisana wuxuu ku yidhi: quumuu fanxaruu uma axliquu. Wa sawaaun, isku mid waxaa ah, a uxsira alkullu, xujaydii oo dhan in la celiyo ama muctamiriintii oo dhan, sida nabigii saxaabadiisa sala allahu calayh wasalam radia allahu canhum ku dhacday, am ilbacdu, ama qayb in la celiyo, isku mid wey. Munica min arujuuci aydan, laabashadiina in laga celiyo, am laa, iyo inaan laga celin oo gelitaanka uu keliya laga celiyo, isku mid wey. Uma in kaana alwaqtu waasican, waqtigu hadduu waasac yahay, fal afdalu, sida fiican waxay tahay, ta'khiiru taxalluli, taxallulka in dib loo dhigo, oo waxaa dhici karta inuu fursad uu ku gala hele. Wa ilaa, haddii kaloo waqtiguusan waasac ahayn, bian kaana fii xaji, waa inuu xaj ku jiray, falafdalu tacjiiluhu, sida fiicani waa inuu taxallulkii dedejiyo. Nacam, laakiin qaala almaawardiyu: in tayaqana, hadduu hubsado, zawaala alxasri fi lxaji, diididdu in xajka gudihiisa ay zuulayso, fii muddatin, muddo gudaheed, muddadoo yumkinu ay suurtogelayso idraakuhu, xajka inuu gaaro, bacdaha, iyada kadib, aw fi lcumrati, ama cumrada gudaheeda haddii ay suurtogelayso, fii muddati 3 ayaamin, muddo 3 maalmooda, hadduu yani yaqiinsado xasriga inuu zuulayo muddo 3 maalmooda, imtanaca taxallulu, taxallulkii mamnuuc buu noqonaya. Wuxuu isleeyahay dhowr maalmood unbaa lagu celinayaa, hadhow waa lagu fasixi doonaa, saas buu yani hubaaba, yaqiin ama wax ku dhowa. Waqtigaa la fasaxana waa mar uu ka gaari karo xajkii, ama 3 maalmood gudaheed in lagu fasixi doono buu og yahay, ma taxallulayo. Walow tamakana, hadduu awood u helo, min almudiyi, tegid, yani inuu ku sii socdo Maka uu galo, Maka inuu aado hadday u suurto gasho, biqitaalin, dagaal ay ugu suurtogelaysa, aw badli maalin, ama maal inuu bixiyo, labadaa mid, lam yalzamhu dalik, arrinkaa laazimkuma ah inuu dagaalamo ama maal bixiyo, laazimkuma wa in qalla, haba yaraadee. Id laa yajibu ixtimaalu dulmi fii adaa'i nusuk, dulmi qofkii inuu u dulqaato cibaadadii gudashadeeda uu ugu dulqaato waajibkuma ah. Marka wixii wax lagu dulminaya meesha hadday jiraan, wuu iska laaban karaa, maalka inuu bixiyo laazimkuma ah. Ka naxwi mariidin, limucsarin taxallulun, qofkii la celiyey taxallul baa u bannaan, ka naxwi mariidin, kii xanuunsanaa oo kale weeyaan, ayaa laba nadiir wey, isku mid wey. Naxwu mariidkuna min faaqidi nafaqatin, oo ah nafaqa midkii waayey, yani jidmarkii waayey, aasaadkii baa ka go'ay, wa daalli ariiqin, wadda midkii ka lumay, wa naxwima, iyo wixii la mida. Kaana sidoo kale wuu taxallulayaa in sharatahu, ay taxallula bilcudri, cudurdaarka inuu ku taxallulayo hadduu shardiyo, fii ixraamihi, ixraamkiisii hore nusuga uu soo xiranayo gudihiisa. Ay annahu yataxallalu, wuxuu taxallulayaa, ay annahu yataxallalu, inuu taxallulayo, idaa marida, markuu xanuunsado maalan, sidaas hadduu soo shardiyo, falahu taxallulu bisababihi, maradkaa sababkiisa inuu u taxallulo ayaa hadda bannaan. Lima rawa shaykhaani can Caaishata qaalat: dakhala rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam calaa Dubaacata binti Zubayr, faqaala laha, wuxuu ku yidhi: aradti alxaja, ma xaj baad doonaysa? Faqaalat, waxay tihi: wallaahi maa ajidunii ilaa wajica, inaan xanuunsana unbaan isu dareemaya. Faqaala, wuxuu yidhi: xujii washtaritii, xajiyo shardiso, waquulii, waxaa tidhaha: allaahuma maxillii xaysu xabastanii, Ilaahow meesha aan ku xalaaloobayaa waa meesha aad igu celiso oo jiradu iigu timaado. Xaysu xabasatniina waa loo dabdiya, yani cilladu meesha ay igu celiso. Waqiisa bilxaji, xajka xadiisku sheegay waxaa looga qiyaas qaatay alcumratu. Walow qaala, hadduu yidhaahdo markuu wax shardinayo ixraamka hore: idaa maritu, markaan xanuunsado, fa ana xalaalun, xalaal baan ahay. Idaa maritu faliya taxallulu hadduusan dhihin, fa ana xalaalun hadduu yidhaahdo, saara xalaalan, mid ixraamkii ka baxay buu noqonaya, binafsi lmaradi, xanuunka laftirkiisuu ku noqonaya, min gayri taxallulin, isagoo waxba taxallulba aan la imaan. Fain lam yashriduu, haddaanu shardin taxallulka, naxwu mariidkii, falaysa lahu, ma bannaana, taxallulun bisababi daalika. Yani shardigaas ma jirin, cumradii ama xajkii buu soo xirtay, wuu xanuunsaday, ama waddadii buu ka lumay, ama zaadkii baa ka go'ay, yani camalkii inuu dhammaystiraa ku adkaatay, inuu taxallulaahay uma bannaana, sida muxsarkii oo kale ma ah. Liannahu laa yufiidu zawaala alcudri, maxaa yeele taxallulkaani cudurdaarka hadda uu ku sugan yahay zuulidiisa ma faa'iideynayo, cudurdaarkan ka zuulin maayo. Bikhilaafi taxalluli bilicsaari, celinta qofkii inuu ku taxallulo baa ka duwan, oo celintii la celinayo Maka meesha uu sugi lahaa.
Markuu taxallulo wuu iska laabanaya midkan, laakiin taxallulkan cudurkii ka qaadi maayo maalan. Bal yasbir, wuu iska sabraya, xataa yazuula cudru, ilaa cudurdaarkiisa uu zuulo wuu sugaya. Fain kaana muxriman bicumratin, mid cumro xiran hadduu ahaa, atamaha, wuu taam yeelaya. Dee cumrada waqti xadidan iyadu ma lahan. Aw bixajin, mid xaj xiran hadduu ahaa, wafaatahu, xajkiina uu dhaafay, wuquufu Carafa uu dhaafay, taxallala bicamali cumratin, camal cumro buu ku taxallulaya, wanaxwu min ziyaadati fawaadkii noogu imaan doonta. Wayaxsulu taxallulu, taxallulku wuxuu ku imaanayaa liman dukira, kaa la soo sheegay ugu imaanaya, walam yumkinhu camalu cumratin, camal cumro iyada aanu u suurtogelin, bidabxin, gowricid, limaa neef la gowraco, yujzi udxiyatan, udxiya ahaan u ansaxay in la gowraco, xaysu cudira, meeshii cudurdaarku ku qabsaday inuu ku gowraco, biixsaarin, ixsaarka cudurdaarku ugu qabsaday, aw naxwi maradin, ama xanuunka oo kale, meeshii yani lagu celiyey ama meeshuu ku xanuunsaday. Fa xalqin, kadibna inuu xiiro, limaa mara, intiina soo martay oo yani wixii lagu taxalulaya ah, tintii matalan qofku markii yani rukni u ahaa xalqi ama taqsiir wixii laga raba, maca aayati limaa mara maya, daliilka na soo maray wey, daliilka na soo maray weeyaan baa u daliila. Fa xalqin limaa mara maca aayati walaa taxliquu ru'uusakum fain uxsirtum fama staysara min alhadyi ila aakhiri, yani daliilkaas na soo maray iyadoo loo geynayo maca aayati walaa taxliquu ru'uusakum, aayaddaa loo geynayo, biniyatihi ay taxalluli, taxallul in la niyeysto iyadoo arrintaas ay la socoto, fiihimaa, labada yani arrimood oo la samaynayaba, dabxiga iyo xalqigaba, iyadoo niyatu taxallul ay la socoto, lixtimaalihima, maxay labadu waxay qaadan karaan ligayri taxallul, wax kale inuu u samaynayo. Wa bishardi dabxin, gowricid shardinteed iyadoo taasi ay la socoto, min naxwi mariidin, shardigoo ka ahaanaya kii xanuunsanaa oo kale. Fain lam yashridhu, haddaanu shardin dabxiga, taxallala binniyati waalxalqi faqad, oo laguma laha. Yacni muxsarkii iyo naxwu mariidkii saddexdaas bay ku taxallulayaan, dabxi iyo kadib xalqi ku xiga iyo niyo labadaba la socota. Laakiin naxwu mariidku waa markii dabxiga uu soo shardiyey baa dabxi laga rabaa, oo markii hore wuxuu yidhi: ilaahu haddii cudur yani jira iyo wax lamid ay qabsadaan, dabxi baan ku taxallulaya. Ama haddaanu soo shardin, dabxi lagama rabee, taxallala binniyati waalxalqi faqad. Fain amkanahu, haddii mariidkii naxwu mariidka uu u suurtagalo alwuquufu, wuquufu Carafa, isagoo taxallulay, ataa bihi, wuu la yimaadaa, qabla taxalluli buu la yimaadaa, bidaalika, ataa bihi, wuu la yimaadaa, qabla taxallul, intuusan ku xalaal noqon, bidaalika, kaa la soo sheegay, waxaa la soo sheegay intuusan ku taxallulin buu la imaanaya. Marka wuquufkaasina ictibaar ma lahan wey, wuquufkaasina ictibaar ma lahan oo yacni mid xajatulislaamkii hadda uu ictibaarsanayo ma noqonayo. Nuskhooyinka qaar intaas waybay ka maqan tahay. Fain amkanahu, hadduu u suurtagalo maruu yani alwuquufu hadduu u suurtagalo, ataa bihi, wuu la yimaada, qabla taxalluli bidalik, intaa la soo sheegay intuusan ku taxallulin buu la imaanaya. Wadikru tartiibi bayna adabxi waalxalqi maca qarni niyati bihima wa maca dikri maa yataxallalu bihi naxwu almariidi wa maxalli taxalluli, in la sheego mariidkii, min ziyaadati wey. Wa idlaaqi lidabxi an idlaaqi awlaa min taqyiidii lahu bishaatin, oo geel hadduu qala way ka ansaxaysa. Wamaa lazima almacduura, qofkii cudurdaarka lahaa wixii ku laasimay, min adimaa'i, ee dhiiga, aw saaqa, ama uu soo kaxiyo, min alhadaayaa ah, yadbaxu, wuxuu ku qalaya, xaysu cudira, meeshii cudurdaarku ku hela aydan. Oo kaa muxsarka maalan wixii dhiig waajibee lagu yeeshay ama dhiig sunnaha uu waday meeshaasunbuu ku qalaya. Fain cajaza, hadduu awoodi waayo muxsarkii iyo naxwu mariidkii soo shardiyo weeyaane, cani dami, dhiiggii lagu lahaa hadduu awoodi waayo, fa tacaamun baa waajibaya, fa dacaamun baa yajibu waajibaya, xaysu cudira, meeshii loogu cudur daaray inuu ku bixiyo ayuu ku waajibaya. Tacaamku biqiimatin yushtara, lagu soo gadaya, biqiimatin lidami, qiimihii dhiiggu u lahaa, maca alxalqi waniyati, tacaamkoo xiiriddii iyo niyadii la jirkooda ahaanay. Fain cajaza, hadduu awoodi waayo tacaamkii, wajaba sawmu, soomid baa waajibta, xaysu shaa, meeshuu doono uu ku soomo, xaysu cudira shardi maaha haddee. Likulli mudin, mud walba, yowman, maalin inuu u soomo, maca daynika, labadaa la jirkooda, maca alxalqi waniyati, kamaa fi dami alwaajibi bilifsaadi, dhiiggii ku waajibay ifsaadkii wadiga ayuu la mid yahay, horuna kugu soo sheegayo, waa damu tartiibin wa tacdiilin wey. Walow waxaa u bannaan ida intaqala, markuu u wareego, ila sawmi taxallulun xaalan, isla haddada inuu xalaaloobo, bixalqin, xiirid, biniyati taxalluli, yani xalaaloobid niyeysashadeed, fiihi uu yani ku taxallulayo, Bixalqin, yani xiirid, biniyati taxallul, maca niyati taxallul, oo fiihi xalqiga ku sugnaanaysaa, inuu ku taxallulo baa u bannaan, inuu ku taxallulo baa u bannaan. Falaa yatawaqafu taxallulu, taxallulku kuma qotomo, cala sawmi, soonka inuu dhammaystiro, kamaa yatawaqafu, siduu ugu qotomo, cala aliطcaami, raashinka inuu bixiyo. Neef inuu qala hadday ahayd oo neefkii uu awoodo, meeshaas buu ilaa uu ka qalo ma taxallulayo, taxallulkii ma imaanayo. Haddii dabxiga beddelkii tacaam uu waajibayna, tacaamkii ilaa uu bixiyo, meeshaas baa laga rabay, ilaa uu maaragtay raashinkii bixiyo taxallulkii ma imaanayo. Haddii raashinkii uu ka wareego, soon ay noqotay, haddadan buu taxallulaya oo tintii buu xiirayaa biniyati taxallul isagoo kula imaanaya. Sidaas baa marka xalaal uu ku noqday oo taxallulkii soonka ilaa uu ka dhammaystiro lala sugi maayo. Lituuli zamanihi, zamanka soonka ayaa dheer, waqtiga soonka ayaa dheeraanaya, 50 maalmood ama ka badan noqotaa dhici karta. Oo neef ariya maalan haddii waajib uu kuwa neefka arigana uu yahay maalan $100, 100-kii doolar uu neefka ariga kusoo gadi lahaa haddaanu hayn, 100-kaa doolar ee neefka ariga raashinka uu gooy waa meeqa? Waxaa suurtagala mudkii $1 ba ka soo qaad maalan, halkii mud inuu yahay $1, mudku ilaa nus kiilo iyo tumin unbuu ahay. 100 mud bay markaa noqotay, 100 maalmood inuu soomo bedel ahaan baa waajibaysa. Ilaa marka 100 maalmood soonka uu ka dhammayro ixraamkiisa ha ku sii jiro la dhihi maayo. Fatacdumu almashaqatu fi sabri cala alixraami ilaa faraaqihi, maxaa yeele waxaa weynaanaysa mashaqada ku jirta ixraamku inuu ku sabro ilaa uu ka dhammaynayo soonka. Walow axrama, hadduu xirto xaj ama cumro, raqiiqun addoon, halkaa wuxuu ka gelayaa alxasru alkhaas. Xasrigu midna waa mid caam ah oo yacni dadkii u wada yaalla, midna waa mid khaas oo qof u yaalla. Kii khaaskaba halkan laga gelay. Walow axrama, hadduu xirto nusug, raqiiqun addoon, walow mukaataban ha noqdee, aw zawjatun, ama zawju ay xirato, bilaa idin ay xirtaan labaduba, fii maa axrama bihi, waxa uu xirtay aan loo idmin, falimaaliki amrii, taladiisa kii lahaa, kaa uu xirtay taladiisa kii lahayo, min sayidina aw zawjina, waxaa u bannaan taxliiluhu, inuu xalaaleeyo ixraamka, inuu ka saaro, bian ya'murahu, waa inuu amro, bitaxalluli, ka bax buu leeyahy. Lianna taqriirahumaa calaa ixraamihima, in loo daayo ixraamkooda, yucadilu, waxay cadilaysaa, calayhi, maalikul amriga ay ka cadilaysaa, manaaficahumaa, labada manaaficdooda, allatii manaaficdaasoo yastaxiquha, isagu uu xaqu leeyahy. Falahumaa, waxaa u bannaan markaas ka baxa ixraamka marka lagu yidhi, attaxallulu, inay taxallulaan, xiinaidin markaas, sida muxsarkii oo kale markaa noqonaya. Fayacliqu raqiiqu wayanwi taxallula. Raqiiqu maadaama maal uusan lahayn, dabxi iyo itcaam isaga ka suurtageli maysee, tintii unbuu iska xiiraya, taxallulna wuu niyeysanaya. Watataxallalu zawjatu alxuratu bima yataxallalu bihi almuxsaru. Faculima, waxaa la ogaaday, anna ixraamahumaa, raqiiqiyo zawjada ixraamkoodu, bigayri idnihi, maalikulamri idankiisa la'aantii, xaaluu yaha saxiixun, ixraamkooda inuu ansaxayo. Ixraamku waa ansaxay, kabacdina inuu u daayo iyo inuu ka saaro isagaa khiyaar u leh. Fain lam yataxallalaa, markuu amray hadday taxalluli waayaan, falahu, waxaa u bannaan, istiifaa'u manfacatihi minhumaa, manfacadiisa inuu ka oofsado, oo addoontiisii hadday ahaydna wuu u tegi karaa, zawjadii waa u tegi karaa, ninkii addoonkana wuu iska adeegsanaya ilaa aakhiri. Waalithmu calayhimaa, dembigan iyaga ayuu saaray, oo inay taxallulaan baa laga rabay. Wain axrama, hadday xirtaan nusuki, biidnihi ay ku xirtaan, falaysa lahu taxliiluhuma, inuu ka saaro uma bannaana. Wa sawaan fii dalika, arrinkaa isku mid waxaa ka alxaju waalcumratu baa ka ah. Wain faradahu alaslu, minhaajku haba ku qadaro masalada, fi lxaji, xajka haba ku qadaro, fii ixraami zawjati. Walow adina lahumaa, hadduu u fasaxo labadooda, fi lcumrati, cumro hadduu u fasaxo inay xirtaan, faxajaa, ee xaj ay xirtaan, falahu taxliiluhumaa, sababtuu xajku waa ka howl badan yahay cumradii. Bikhilaafi cagsihi, hadduu xaj u fasaxay cumro ay xirteen kama saari karo oo iyagaba soo koobay. Walaysa lahu, uma banaana, taxliilu rajciyatin, zawjadii uu furay rajciyada ahayd, walaa baa'inin, tii baa'inada ahayd ciddada ku jirtay kama saari karo ixraamkii. Bal lahu, laakiin waxaa u bannaan, xabsuhumaa, inuu xabiso, lilciddati, ciddada darteed. Ma bixi kartid inuu yidhahdo, ixraamkii kansal inuu yidhahdo laazim maaha, ma bixi kartid buu dhihi karaa. Walmubacadu, addoonka mubacadka, ka raqiiq buu la mid yahay, ilaa an takuuna muhaaya'atun, kaltamid inay jirto maahan. Wayaqacu nusukuhu fii nawbatihi, nusukuna nawbadiisa, tookadiisa uu dhaco. Falaysa lisayidi, markaa sayidka uma bannaana, taxliiluhu. Fa itlaaquhum, culummada itlaaqidda ay itlaaqeen, annahu mubacadku ka raqiiqi inuu yahay jaryun cala alghaalibi ama jara cala alghaalibi. Walaa icaadata, ku soo celin xajkaas qofka dhaafa inuu ku soo celiyo laguma laha, calaa muxsarin, kii loo diida maka gelideeda, taxalala ee taxalulay, licadami wuruudihi, maxaa yeelay ma soo aroorin in lagu laasimiyo icaado, ma aanay soo aroorin. Walianna alfawaati, midda kale fawaadka, nasha'a, wuxuu ka dhashay, can ilixsaari, celinta, alladii laa sunca lahu fiihi, kaasoo wax hawla uusan ku lahayn.
Nacam, laakiin in salaka hadduu maray dariiqan aakhara, waddo kaloo musaawiya lilawali, midda hore la siman, midii hore la siman, aw saabara ama uu yani u sabray ixraamahu ixraamkiisa hayra mutawaqicin, mid rajaynaya isagoo aan ahayn zawaal alixsaar, ixsaarku inuu ka zuulo, fafaatahu lwuquufu, ee wuquufkii Carafa sida uu ku dhaafay, facalayhi licaadatu, icaado ayaa ku waajibaysa. Marka labadaa sheekhu mustatna oo kale buu ka dhigay, laakiin waxa la yidhi istithnaa haddaba ma jiro, ixsaar sax ayaanba halkan jirin, oo dariiq kale haddii uu maray oo kii hore la siman oo sidaa xajku uu ku dhaafay, muxsar maba aha. Haddii hal dariiq loo diido dariiq uu u furan yahay, muxsar ma aha. Saabara ixraamahu hayra mutawaqicin hadduu yahay zawaal ixsaarna muqasir weeyaan, oo haddii maarata uusan rajaynin ixsaarkan inuu zuulo, inuu taxallulo bay ahay. Fain kaana nusuku, haddii nusukiisu uu ahaa fardan waajib hadduu aha, fa fii dimmatihi buu ku sugan yahay in istaqara caleyhi, hadduu ku istiqraaray. Ka xajati alislaami, faradka istiqraar waa xajatulislaamkii oo kale, bacda sanati aluulaa, sanadkii u horreeyey, min sinil imkaani, ee sanadihii suurtagelnimada istitaacada uu helay sanadkii u horreeyey kadib xajatulislaamkaasoo ah. Wakalicaadati, kii ku celintahaa oo kale, iyo wanadri oo kale. Yani qofkaani awood buu helay sanadkan buu maalan istitaacadii aan soo marnay xajku uu ku waajibay baa laga helay, sanadkaas ma uusan xajin xajkii, marka dimadiisu mustaqir ku yahay. Sanad kaleo ka dambeeyey ayuu xajiyey ama kasii dambeeyey, markaa muxsar buuna noqday. Icaado laguma lahan baa la yidhi, laakiin faradkii hore lagu lahaa waa lagu leeyay, sidiisiibuu baaqi ugu yahay. Ka xajat alislaami bacda sanati aluulaa min sini limkaani. Wakalicaadati, kii maalan qadaa baa lagu yeeshay markii icaadadii la joogay, icaadadii midii waajibkayd buu muxsar noqday. Ixsaarkan marka icaado kale ka waajibi maysa, laakiin icaadadii hore lagu leeyahay. Wanadr iyo nadarkii oo kale. Kamaa low sharaca fii salaati fardin, salaad farad hadduu gudagalay la mid tahay, walam yutima, ee uusan taam yeelin, tabqa fii dimatihi, dimadiisay ku baaqi tahay. Wa ilaa haddii kale, ay wain lam yastaqira, faradka hadduusan dimadiisa ku istiqraarin, ka xajati alislaami fi sanati aluulaa min sini limkaan, waa xajatu lislaam ku sugan sanadkii koowaad ee ka mid a sanadihii xajku uu suurtagalay. Haddadan sanadkii koowaad ee istitaacadii uu helay ee xajku uu ku waajibay ayuuba xajkii aaday, isla sanadkii buuna muxsar noqday. Uctubirat istidaacatuhu bacdu, inuu markaa kadib bacda zawaali alxasri, xasrigaa markuu zuulo kadib inuu mustatiic noqdo baa la shardinaya. In wujidad, haddii la helo istitaacadaas, wajaba, xajku waa ku waajibaya, wa ilaa haddii kale falaa. Markaas waa iska soo laabtay, xajkii dimadaadu ayaa lagu leeyay, deyn buu ku yaalla dhihi maayo. Sanadka dambe markii xilliga xajka la gaaro ayaa la fiirinaya hanti inuu haysto. Hadduu hanti haysto markaas buu ku waajibay, haddaanu haysanna waxba kuma waajibin. Wa calaa man faatahu wuquufun bicarafata taxallun, halkana waa fawaadkii weeye, baabu lixsaari walfawaati, ciwaanka qaybtii labaad wey. Wa calaa man qof waxaa ku waajibaya faatahu uu dhaafay wuquufun istaag bicarafata la istaago taxallulun baa ku waajibaya, lianna istidaamatahu lixraama, maxaa ixraamka inuu daa'imsado ee uu kusii jiraa kabtidaa'i inuu bilaabo bay la mid tahay. Wabtidaa'u bilaabidiisuna xiinaidin markaa wuquufu Carafa uu dhaafay laa yajuusu, ma bannaana. Wadikru wujuubi taxallul min ziyaadati. Wayaxsulu wuxuu ku imaanaya, yani qofkan xaj buu soo xirtay, wuu ka gaari waayey maalintii sagaalaad iyo habeenkii ka dambeeyey, salaaddii subax baa dhalatay isagoo weli aan tegin dhulkii Carafa. Qofkaas marka inuu ka taxallulo ixraamkii baa waajib ah. Wayaxsulu taxallulkaas wuxuu ku imaanaya bicamali cumratin, cumro camalkeed, bian yatuufa, waa inuu kacbadii tago, 7 jeer tawaafo, wayascaa, sacyi uu la yimaado, in lam yakun sacaa bacda tawaafi quduumin, tawaaf quduum kadib hadduusan sacyi samayn, wayaxliqa tintana uu xiro ama uu gaabiyo, oo camalkii cumrada intii ahayd buu ku taxallulaya. Fain lam yumkinhu camalu cumratin, camal cumra hadduusan u suurtogelin oo yani uusan tegi karin kacbadii, taxallala bimaa mara fi lxasri, ixsaarka wixii nagu soo maray buu ku taxallulaya. Wa calayhi waxaa ku waajibaya camalu cumrahaas markaa uu ku taxallulay. Camal cumra hadda waxaa loo yani cimradii oo dhammaystiran maaha, camalkaas hadda uu ku taxallulaya ee cumrada camalkeedii ah cumratulislaam uga dhici mayso, ee cumro kale laga rabaa, midaana taxallul baa ugu dhacaya. Wa calayhi waxaa kaloo ku waajibaya damun, dhiig baa ku waajibaya, neef inuu qalo. Wataqadama, waxaa noo soo hormartay damulfawaadku annahu ka dami tamatuci inuu yahay. Waicaadatun, ku soo celin baa ku waajibaysa nusukaas dhaafay inuu ku soo celiyo fawran si degdega lilxaji alladii faatahu, xajkaa dhaafay inuu ku soo celiyo bifawaati alwuquufi, wuquufu Carafa dhaafidiisa ku dhaafay, tatawucan kaana ama sunna ha ahaado oo fardan ama waajib ha ahaado, kamaa fi lifsaadi, sida haddii uu fasahaadiyo xajkii walow sunnaba ha ahaado inuu ku soo celiyo ay u waajibaysa. Walaslu fii dalika, arrinkaa la sheegay daliilka asal kuwa maa rawaahu Maalikun fii muwata'ihi biisnaadin saxiix ana Habbaara bna alaswadi jaaa yowma annaxri, maalinkii tobnaad buu yimid, wa Cumar bnu Lkhataabi yanxaru hadyahu, Iyadoo Cumar radia Allahu canhu muslimiintii uu hogaaminayo, hadyigiisii uu qalayo ayuu yimid. Faqaala, markaas buu yidhi Habaar: "Yaa amiira almu'miniin, akhta'na alcadda, tiradii baan qaladnay, tiradii baan qaladnay. Wa kunnaa nadunnu, waxaan u malaynayn, anna hada alyowma yowmu Carafa, maanta inay Carafa tahay." Marka Carafa way dhaaftay, maalintii 10aad bay yimaadeen. Faqaala lahu Cumaru: "Idhab ilaa Makata, Maka aad, faduf bilbeyti, Kacbada ku tawaaf, anta waman macaka, adiga inta kula socota, wascaw bayna Asafa walmarwa, sacyigana sameeya, wanxaruu hadyan, hadyigana qala, in kaana macakum, haddii aad wadaan, uma axliquu, kadibna tintii xiira, aw qasiro, ma gaabiya, uma arjicuu, kadibna iska laabta, waddankiinni iska aada. Faidaa kaana caamun qaabilun, sanadka soo socda markuu yimaad, faxujuu, soo xajiya, wa ahduu, hadyina keena, yani neef qala. Faman lam yajid, qofkaan hadyiga helin, fasiyaamu 3 ayaamin fi lxaji wa 7 idaa rajaca, kadami tamatuci oo kale buu ka dhigay. Washtahara dalika, hadalka Cumarna wuxuu ku yani mashhuur ku noqday fi saxaabati, saxaabada dhexdooda arrin hadal caan ah oo la wada garanaya buu noqdo, wuu ku intishaaray. Walam yunkiruu, mana aysan inkirin, mana aysan inkirin. Marka ijmaac sukuuti buu noqonaya, xujo weyn. Wa inamaa tajibu alicaadatu, soo celintaasi waxay ka waajibaysaa fii fawaatin, fawaad, fawaadku lam yansha, aan ka imaanin, can xasrin, celin qofkii Maka inuu galo laga celiya aan ka imaan. Fain nasha'a canhu, haddii fawaadkaasi ixsaar uu ka yimid, bian xusira, waa in la celiyo, fasalaka dariiqan aakhara, ee dariiq kale uu maro, dariiqo adwala, ka dhirir badan, aw ascaba, ama ka culus, min alawali, kii hore, oo yacni cadowgaa ku khasbay kaa kale inuu maro, kii hore laga celiyey. Aw saabara alixraama, ama ixraamkii uu isaga sabra, mutawaqica, mid rajaynaya isagoo, zawaal xasri, xasrigii suulidiisa, fafaatahu, ee uu dhaafo wuquufkii, wa taxallala bicamali cumratin, cumro camalkeedna uu ku taxallulo, falaa icaadata calayhi, ku soo celin qofkaas laguma laha, fawaat laguma icaado laguma laha, kamaa fi rawdati ka asliha, liannahu badala maa fii wuscihi, awooddiisa intii ahayd waa bixiyey. Kaman xusira, sida qofkii la xasriyey buu la mid yahay, mutlaqan, xasri mutlaqa maarata la xasriyey, ama mutlaqan, yani gebi ahaanba kii aan soo marno muxsarka ahaa, ama macna fawaad ha jiro ama yuuna jirini, kaas buu la mid yahay. Intaas baa miqdaarkii hadda aan ku talagalnay uu noogu eg yahay. Allah subxaanahu wa tacaala sheekha cilmigiisa ha nagu anfaco, isagana Allah ka ajar siiyo. Cilmiga aan barnana midna anfaca Allah ka dhigo. Intii aan saxna Ilaahay baa na waafajiya, intaan qaladna Allah naga cafiyo. Hada wallahu aclam, wsala Allahu wasalam calaa nabiyina Maxamed wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin.